Shan xafiis, lix xafiis oo Baday iyo Daawad iyo Qarxis iyo muddo ayay ka furnaayeen.
Annagu waxaanu nahay wafdi ka yimid magaalada Garoowe oo ka socda urur siyaasadeed la yidhaahdo Sinaan iyo Cadaalad. Sida aad og tihiin, dhowaan waxaa doorashooyin baa waxay ka dhici doonaan degmada Ayl iyo degmooyin kaleeto oo laba saddex degmo, Ayl, Qardho iyo Ufayn. Doorashooyin hordhaca oo doorashooyinkii dowladaha hoose ah, golayaasha deegaanka, ayaa dowladda Puntland waxay qorshaysatay inay saddexdaa degmo doorasho ka soo horeyso doorashada degmooyinka hore kale ka qabato. Waxaan u malaynayaa way inii yimaadeen guddiyada doorashooyinka, dhowr jeer wacyigelin way inay ku yimaadeen meesha tan. Marka Cambare waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey degmada Ayl inay codbixintu ka dhacdo. 6 iyo goobood, 10 goobood baa laga asteeyey degmada Ayl. Halkaana waxay ka mid tahay marka goobaha laga asteeyey inay doorashadu ka dhacdo, seejooyinka la dhigo. Sidaa darteed, haddaanu nahay ururka Sinaan iyo Cadaalad, waxaanu goosannay inaanu noqonno ururkii ugu horreeyey oo halakan yimaada oo halakan ka samaysta wakiillo iyo taageerayaal. Sidaasaanu idinku nimid. Aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo kasoo qaybgalka xafladda tan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaynu wada shaqayn fiican yeelan doono. Laba arrimood baan idinka rabnaayo. Waxaan rabnaa ururka inaad urur taageertaan oo aad noqotaan taageerayaasha ururka oo meelaha uu codka ka heli doono aad noqotaan. Odayaasha maaragta howlwadeennada ururka baan inoo ku wareejinayaa si ay hadafka ururka iyo inoo ku sharaxaan iyo ujeedooyinka. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum. Waxaan idinku wareejinayaa Cabdifataax Muuse Weheliye.
Cabdiraxmaan sheegay, Koronto sheegay, waxaan ka soconnay ururkaas la yidhaahdo Cadaaladda iyo Sinaanta, ee urur siyaasadeed ka mid a urur siyaasadeedyada Puntland, oo Puntland markii ay shaacisay inay ka guureyso nidaamkeeda horeeto oo ku dhisnaa odayaal xubno matalayaala intay soo doortaan, xubnahaasu goortaas ay qof sii doortaan. Wuxuu ahaa nidaam runtii aan wacyiga bulshada ka turjumayn, laakiin wax badan aan kaga soo gudubnayoo wax badan aynu ku soo qabsannay, laakiin daldaloolo badan buu yeeshay. Xilliga maanta lagu jiro oo 2021 oo la marayo adduunka sida looga nool yahay iyo nidaamkaasuna waa iswaafiqi waayeen. Runtiina wax badanoo dibdhiciisaabuu la yimi, wuxuuna soo saari waayey in badanoo ka mid a hogaamiyaasha loo baahnaa, sababtoo ah qofku markuusan broseskii saxda aha, waddadii saxda ahayd uusan ku soo bixin, waxaa laga yaabaa qofkii saxda aha qof ah inuu soo baxo. Haddii wax walba oo meesha waxa saxda ah aan la marinna, waxaa laga yaabaa inay si wixii laga rabay waxaan ahay ay ka soo baxaan. Haddaa bariis karsanay, sidoo aad laga yaaba bariiska aadan sida loogu talagalay mataqaana aadan u karin, ayaa dee bariiska macaanaayo aad rajaynaysay inuusan ka soo bixin, laakiin waxaad ku noolaatid oo aad kaga gudubtid mataqaana markaas kusii noolaatid inuu kaaga soo baxo. Saas si la mid ah marka markii ay Puntland shaacisay inay ka guureyso nidaamkan, maadaama aan ururkii idinku soo horreeyey nahana, haddee qofkii idinku soo horreeyey oo dadka idinku hor yimi iyo qofka idinku dambeeya, waxaan filaya idinkaas sax wax ugu qaybinayne. Alxaqu liman sabaqa, qofka soo hormara waxa weeye wiilka curadka ahi cad gaara weligii lahaan jiro. Halkaa loo soo oran doontaan cadka curadka insha Allah noogu soo horreeyey inaad oran doontaan baan insha Allah rajaynayna haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaana mas-uuliyadda ina saaran dhammaanteen inaanu magaalada horumarkeeda iyo deegaanka horumarkiisa iyo sidaan uga shaqayn lahayn insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo. Nidaamkaana dimuqraadiyaddana insha Allah oo mas-uuliyadda kulligeen wada, maadaama Puntland oo dhan saddex degmo oo ka mid ah tusaale loo soo qaatay, saddexa degmana aynu nasiib u yeelannay, Cambarana nasiib u sii yeeshay haddana inay ka sii mid noqoto meelaha laga codaynayo, inaynu samayno tusaale wanaagsan, waxa layna ku tuhmeeyo wanaagga inaynu muujinno oo tusaale wanaagsan noqonno oo durbaba dadku dareemaan in nidaamkii waxa weeye degmooyinkii doorashadoodu ka dhacday inay horumar sameeyeen.
Ururkaasi 2018-kii baa horta la aasaasay. Ilaa 2008 safar buu ku soo jiray, hadba maalinba meel buu soo gaaray, waa ina dhaafo, Eyl buu tegey, laakiin maantuu idinkii la joogaa dilaan. Waxaan rajaynaynaa meesha tan inuu noqon doonto meeshii uu si fiican u caga dhigan lahaa.
Urur kastana dad baa socodsiiyo, isagoo isma socodsiiyo. Waxaan rajayn doonaa reer Cambare inay iyagu socodsiin doonaan ururkaas, naf iyo maalna ay huri doonaan haddii la aadmo. Ururka Cadaalad iyo Sinaan marka la yidhaahdo, calanka ururadu waa calan badan yihiin, urur kasta calan gaara bay leeyihiin lagu garto. Ururkaasi Cadaalad iyo Sinaanka calankiisu waa kaa buluugaasaa ugu sarreeya, caddaankaasaa dhexda ku jira, guduudkaasaa ugu hooseeya. Caddaankana dhexda waxaa ugu jira kafadda miisaan kale, waxayna ka turjumaysaa cadaaladii sinaantii. Waana midda qof kasta oo maanta ku nool Puntland ama Soomaaliya ku nool haddii la war maxaa kaa dhiman, iyo cadaaladii sinaan baa iga dhiman bule. Waa waxa la doonayo. Magaca laftigiisa meesha ku jira, magaca aanu iska anaha malawaalle ma aha, waa magac sharciyan dadka reer Puntland ay sharci u leeyihiin. Dastuurka Puntland baa waxa ugu qoran qodobka koowaad farqadiisa koowaad, bulshada reer Puntland cadaaladii sinaan hesho. Horta waxa kan waa dastuuriyan, waqti fara badan baa waxa la gashay baahida dadka iyo meesha waxa kaga maqan yahay. Intii naga maqneed oo aanu weynay sidii loo heli lahaa baan falankeed ku jira. Ilaahayna waa la kaashanaynaa haddii la aadmo. Intaasi waa xagga calanka. Waxa inoo raaca waa bahashaas oo ah astaanta ururka, waa diilinta buluugga oo saa u wareegsan weeye. Waxaa ku qoran magaca ururka, Cadaalad iyo Sinaan baa ku qoran. Goobtaa wareegsan waxaa ku qoran Cadaalad iyo Sinaan baa ku qoran. Waxay leedahay labada kafadood oo midna ay ka turjumaysa cadaaladii iyo sinaantii. Waxaan filayaa qof kasta gurigiisa iyo nafsadiisa haddii cadaalad iyo sinaan laga helo, waxayna ka maqan ma jiro adila. Marka waa calaamadaha hadhow haddii urur ahaanta markii ururadu ay noqotaan in la codeeyo, calaamadda badana loo codeynayo ururkaas uu leeyahay waa taa calaamadda. Wixii hadhow ka soo baxana waa meesha waad la arkana, derbigan ku dhejinay, qolo ka mid a xafiiska waa dhigi doonaa. Waxaan idiin tusayna horta dadku inay naga bartaan ururada kale. Dee waxa la yidhi Soomaalidu waxay tiraahdaa sumal baraar kuma jiro.
Dadweynaha sharafta badan oo goobtan isugu yimi, aad iyo aad baan idin salaamaynaa, wayna soo dhoweynay. Aad baa ugu mahadsantihiin sida aad noo soo ajiibteen. Waa idinka mahad celinaynaa sida sharafta badan oo booqashada leh oo aad noogu timaadeen. Waxaan u diyaar u nahay inaanu idinla shaqayno. Magaaladani waxay ka mid tahay tuulooyinka degmooyinka hadda aad soo sheegteen, tuulooyinka hoos taga weeye oo ay ka socoto shaqadan hadda. Tuul ahaan waxaan rabnaa wixii nagu beegan oo aanu xaq u leenahana inaanu helno, wixii shaqa ah oo nala ka rabana in nala ka helo diyaar baanu u nahay, rag iyo dumarba waanu u taagannahay insha Allahu. Meeshani sida aad ogsoon tihiinba waxay hoos tagtaa degmada Ayl. 11 sano maamul baa ka jiray, waad ogsoon tihiin. Malayn mayo saaka wax badan oo ay u sheeganayso markii hay'ad yar oo soo madha iyada oo maaragtay hoos gasha laga reebo, waxqabad kale oo ay leeyihiin oo degmadaa nooga yimi 11kaas sano maamulkaa dhisnaa ma jiro. Eedaanu ka tirsanayno weeye oo reer Cambarana gaar ahaan waxaan u leeyahay xisbigan inoo yimi oo Sinaan iyo Cadaalada. Waxaan leeyahay dee galabta waa maqlaysaanoo rag awalna dalka wax ka qaban jiray baa meesha maraya, raggan kaleetana rag la mida weeye, waynaan weli dhab isu baran. Waxaan rabnaa, waa inoo coteen oo waxay yidhahdeen waxaan rabnaa in nalala shaqeeyo. Awalna waxaynu u dirsannay wakiil baynu dirsannay oo magaalada wakiil bay dirsatay oo Cabdiraxmaan baa magaalada matelayey. Bal wixii ballamaha iyo inoo soo qaaday iyo wixii maaragtay wacdigelinaha iyo isagaba maaragtay baa baynu la wadaagi doonaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaah idanka ka dhigo xisbiga inaynu xisbiyada ka baranno, aynu isu taagno, qeyb lixaadla aynu ka qaadanno. Reer Cambare soo dhoweynta iyo maaragtay dadaalka way ku fiican yihiin, laakiin badanaaba xaqa ay mudan yihiin ma helaanin, waase saburayaanoo saburkooda bay ku helaanoo insha Allahu maadaama in badan ay saburayeen, waxaan rajaynaynaa xaquuqda ka maqan inay ka helaan xisbiyada cusub oo hadda insha Allahu maaragtay inoo dhalan doona bay xaquuqda ka heli doonaan. Waana saburkeenni baynuna ku heli doonaa. Nimankaana waa la shaqaynaynaa, soo dhowaada baan leenahay insha Allah. Waxayna inoo sheegeen mar labaad iyo mar saddexaad ba inay inoo soo noqon doonaan bay inoo sheegaan. Mar walba waa soo dhoweynaynaa, laakiin farriinteennu waxa weeye qofka maqana inaynu ku wargelinno, kan joogana dee waxaan rabnaa inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo si aynu xisbigaas galabta inoo yimi oo magaca wanaagsan leh oo kafadaha aynu arkayno inagu aynu wax maaragtay aynu dukaamadeena wax kaga miisaamano yiri waxbaanu ku qaybinaynaa. Bal awalba 11 sano baynu nabandhowrayna, aynu saaka aynu ka eed sheeganayno galabtee, bal iyagana inaynu ka khayr sugno baan rabnaa insha Allahu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta le aad noogu timaadeen.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan.
Qofku waxa fiican waxaa la geelow geedaha hoosu dhigo. Innagu reer Ayl ayaynu nahay, maadaama marka degmadeennii doorasho ay ka jidho, haddaynaynu isu taagno oo aynu runtii fadhiga ka kacno oo aynu ololayno oo aynu codayno oo aynu waxa weeye guntiga dhiisha iskaga dhigno, hadda xaqba bayna ku tahay, dastuuriya weeye. Marka horta doorashada xaqeeda degmada horta inaynu xaq ku leenahay horta saas baa u jira. Marka nasiib wanaag, marka galabta ururadii xisbiyadii waxaynu ku soo hormaray cadaalad iyo sinaan, barasho wanaagsan, soo dhoweyn, mudnaan, idinkoo waxa weeye u soo hormaray oo halkaa magaca ku yaal si fiican baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay baa marka baa mahad leh, waana isla shaqaynaynaa insha Allahu, insha Allahu bilkariim. Hadalkiina intaasuu kaga dhan yahay.
Sidoo kale waxa weeye sidaa odayaashu u dhaheen baanu la raacsannahay annagu. Cadaaladda iyo mudnaanta midaanu weyne weyne waana midaanu rabno. Waxa weeye waana ku raacsannahay inta tiri iyo inta wadda.
Lambar kow waxay la tahay horta ururka koowaad oo ugu horreeya waa tihiin, mudnaanta koowaad inaad yeelanaysaan bay ila tahay. Annaga markii reer Cambarana la yidhaahdo, insha Allaahu waxaannu isu diyaarinaynaa inaannu idinla shaqayno. Waxtabashada hadda guddoomiye ku-xigeenku uu ka sheegayey oo degmada aanu ka tirsanaynana way jirtaa. Insha Allah waxaannu rajaynaynaa waxaannu tabanaynay, waxaannu tirsanaynay inaannu ka heli doonno ururkan cusub maantay oo la dooranayo oo cadaalad iyo sinaana.